Cumar Xaaji Dalabey oo ka mid ah ganacsatada raashinka noocyadiisa kala gedisan ku iibisa suuqyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu TV-ga Hirshabelle uga warramay kororka iyo sare u kaca xilligani ku yimid maciishada qutul daruuriga, isla markaasina waxa uu carabka ku dhuftay in saameynta ugu badani tahay lacag yarida haysata dadka qaar ee tabaalaysan ee ku nool gudaha magaalada Beledweyne.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Cumar Xaaji Dalabey oo jooga magaalada Beledweyne. Haddaan ka hadlo arrimaha ka jira magaalada Beledweyne, soonka alxamdulilaahi, cimilada aad u fiican tahay. Xoogaa waxaa jiro crisis oo xagga maciishada ah oo kor u kac, sare u kac weynaa jiro maalmahan dambe. Sababtan waxaa waaye waxaa yeelayo wadankii adduunkii oo kala xiran, coronavirus iyo dhibaatooyin badan oo jiro ayaa keenay inay maciishada kor u kacdo. Especially waxaa aad u kacsan burka iyo sokorta iyo bariiska, intaba kor u kaceen. Laakiin waxyaabaha lagu soomo sida timirta iyo normally wax isbedel ma lahan. Alxamdulilahi, aad u fiican tahay. Marka xaaladda jawiga waa degan yahay hadda, kulayl waa iska jiraa, laakiin alxamdulilahi waa boqol boqol waaye. Mame hadda isbedel weyn ma jiro. Xoogaa kala go' oo raashinkaa jiro oo xoogaa yar oo xoogaa qiimihiisa uu kor u kacay mooye, waxa waaye wax kaloo dhib ma jiraan. Maciishada waa la helaya, wax kasta waa la helaya, laakiin priceka baa kor u kacay bis.
Saameynta ugu badan maxay tahay?
Saameynta waxa waaye maadaama uu price kor u kacay, dadkii xoogaa ma awoodaan inay ay aad u gataan wixii la bixi jiray iyo wixii ma jiraan. Waa dadka waxa qof walba inuu kaashkiisa wax ku gato. Hay-adihii badnaa soo jiray iyo sanadkan iyo sanadkii hore isku mid maahan. Donation badanaa jiri jiray sanadkii hore oo tabarucaad badanaa dadka heli jireen. Sanadkan wax socdo oo wax gadaayo, annaka waxaan gadnaa timirta jumlada iyo caanaha iyo si sanadkii hore maahan, ma dhaqdhaqaaqooda dadka basaa gadanayo, laakiin hay-adihii wax gadi jiray ma jiraan sanadkan. Waxaa jiray dad kale oo wax bixiyo oo wax gado, sanadkan ma jiro. Coronavirus sida awgeed, coronaviruskan jiro awgiis ayaanan wax dhaqdhaqaaqa una jirin. Dadka qof walba wuxuu kaash gacanta ku haysto wax ku gadanaya bis. Especially wuxuu saameeyaa ganacsiga dhan. Markii uu annaka aan soo gadaynin, hadduu qaali lagu soo gado, bulshadana waa saameynayaa. Marka waa wax isku xiran, is dhammaystiraya. Baahida sideeda waa is dhammaystirtaa.
Magaalada Beledweyne oo ah xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle, isla mar ahaantaasina ay ku nool yihiin malaayiin qofood, ayaa qayb ka noqotay deegaanada uu dowlad goboleedka Hirshabelle sida ba'an uga saameeyey xanuunka safmarka ee dunida aafeeyey ee coronavirus. Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jamuni, muuqbaahiyaha caalamiga dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Beledweyne.